Dowladda Iiraan ayaa weerarkii ugu cuslaa xalay ilaa saake waxay ku qaaday magaalooyinka Israa'iil, xilli ra-iisul wasaaraha Israa'iil uu dalbaday gurmad deg deg ah. Burhaan Diini Faarax ayaa istuudiyaha igula sugan. Burhaan, soo dhawow. Xaalada Bariga Dhexe marba markii ka dambeysa way kasii dareysaa. Iiraan weli waxay weerar ku wadaa oo jawaab celin ah Israa'iil, walow Israa'iil ay dalbanayaan gurmad deg deg ah. Maxay ka dhigan tahay in Israa'iil durbadiiba ay isdhiibto?
Waa mahadsantahay Sumay. Inta aana su-aashaas ka jawaabin, laakiin dhinaca kale waxaan rabnaa dhegeystayaasha ka dabageeno xaaladda hadda sida ay tahay. Magaalooyin ku yaala Israa'iil xalay ilaa saaki waxaa ku dhacay gantaalaha nooca blastikada la yiraahdo oo Iiraan ay soo ridaysay. Sawir laga soo qaaday Tel Aviv iyo magaalo kale oo Bat Yam la yiraahdo iyo magaalada kale la yiraahdo Ashkelon iyo dhowr magaalo kale oo waxay ka mid tahay Xayfa oo ah magaalo shidaalka laga soo saaro. Waxaa ka muuqanaya burbur xoog leh oo gaaray dhismooyin dowladeed iyo dhismooyin dad ay degan yihiin. Wararka ugu dambeeya waxay sheegayaan ilaa hadda in la xaqiijiyey tirada dhimashada hal magaalo oo keliya, ilaa 9 qof inay dhinteen, oo ay qaarkood 100 qofna ay dhaawac yihiin guud ahaan Israa'iil oo dhan weerarada ka dhashay ama weerarada ka dhacay marka loo fiirsho. Tel Aviv oo kale dadka waxaa loo sheegay inay meelo gabaada raadsadaan. Muuqaalada iyo sawirada lasoo qaaday waxaa ka muuqanaya dad badan oo kala cararaya oo goob meelo gabaada raadsanaya. Burburku marka aad buu u xoogan yahay, inkastoo xukuumadda Yuhuuddu ay xoog badan gelinayso inay qariso khasaaraha ama ay sheegto intuu gaarsiisan yahay khasaaraha soo gaaray. Nidaamka difaaca cirka magaalooyinkan waaweyn ayaa inta badan waxaa ka baxsaday gantaalihii lagu soo riday. Magaalada Bat Yam la yiraahdo kale waxaa la sheegay in dhismooyin dad ay deganaayeen gantaalo ku dhaceen. Kooxaha gurmadka tegay halkaasi, dadka waxaa loo sameynaya in loo gurmado oo la caawiyo. Kooxaha gurmadka waxay sheegeen sidoo kale in dab uu qabsaday meel weyn oo ceel shidaala oo magaalada Xayfa la yiraahdo ah, halkaasoo inteeda badan burburtay. Marka militariga Israel waxay leeyihiin inta badan gantaalihii Iiraan ay soo riday waa la qabtay, laakiin haddana waxaa ka badan, sida warbaahintu sheegayso, kuwa kala gudbay ee magaalooyinka inta badan burburiyey. Marka khasaaraha ka dhashay, dowladda Israel waxay isku dayeysaa iyadu inay xadido oo aada u gaabiso, laakiin waxaa dhinaca kala muuqanaya in gantaaluhu ay aada u badan yihiin. Hogaamiyaha ruuxiga ah ee Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei, oo saakay hadla, wuxuu sheegay in weli dagaalku yahay mid bilow ah, dagaalkan Israa'iil ay bilowday, islamarkaana ay ku qasbayaan inaysan ka bixin. Ma ka bixi kartuu dhahay hadda Israa'iil dagaalka waa wadaysa. Wuxuu sheegay inuu mahadnaqayo dowlado dhowr ah oo taageeray, sida Bakistan oo kale oo noqotay dowladdii ugu horreysay dowladdan ama caalamka Islaamka la yiraahdo ee taageerta Iiraan. Wang Yi, ninka la yiraahdo wasiirka arrimaha dibadda Shiinaha ah, oo isna telefoonka kula hadlay dhigiisa labada dal Iiraan iyo Israa'iil, waxa uu ku baaqay in xaaladda la dejiyo, inkastoo uu sheegay gardarrada inaan loo sinayn oo Israa'iil ay gardaran tahay. Qoraal soo baxay waxaa lagu sheegay xafiiska ama kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu inuu gurmad dalbaday oo dowladaha qaar uu telefoonka kula hadlay madaxweynaha Faransiiska iyo madaxweynaha Mareykanka iyo hogaamiyaha Jarmalka iyo ra-iisul wasaaraha Ingiriiska, oo dhammaantood uu ka dalbaday in golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey la geeyo in waan waan la sameeyo sida xabadda loo joojiyo. Marka warkaasna warbaahinta qaar ayaa qortay, inkastoo ay dowladaha qaar hadda ay ku dadaalayaan baa layidhi inay ka shaqeeyaan sida xabadda loo joojin lahaa. Waxa ugu weyn laga baqayay waxay ahayd marka sameeyay gacankan Hormus la yirahdo, gacan biyoodkan Hormus inuu xirmo. Markii dambena dowladda Iiraan way ku dhawaaqday inay xirtay. Marka oo aysan waxa isku socodka marka waxaa yaraan doona ama istaagaya gaadiid badadkii badda ama marayay oo shixnadii ganacsiga ahaa. Marka waxay ka dhigan tahay baa leedahay, su-aashaad usoo laabto, in Israa'iil hadda ay arkayso waxaysan filan wax ka duwan, maadaama mar dhowr mar Iiraan ay weerartay, Iiraan jawaab celinteeduna aada u yarayd, laakiin markaan inay ka badan tahay sidii hore ayaa muuqanaysa.
Burhaan, aad baad umahadsan tahay. Ma u muuqataa arinta hadda xilligan ka taagan Israa'iil iyo Iiraan dhexdeeda in ay noqonayso mid si degdega lagu xalin karo, mise waxay u muuqataa in maadaama Israa'iil markii horeba ay ku horeysay weerarka iyo gacanka hadalka, in iyada uu ku dambeyn doono weerarkan iyo gantaaladan lagu garaacayo, iyadoo weliba Iiraan ay ku hanjabayaan in hadda waxa Israa'iil ku dhacay wax ka badan ay ku dhici karaan?
Horta waxaa aad hadda loo qiimanaya, warbaahintu ishay ku haysaa waxaa ku saabsan khasaaraha intuu gaarsiisan yahay Israa'iil gaaray la ogaado. Ilaa hadda 9 qof aa la xaqiijiyay dhimashada iyo boqolaal qof oo dhaawac ah. Waxaa ugu badan waxaa leeyahay 20 carruur ah ku jirta. Iiraan naftigeedu waxay leedahay 800 oo qof ayaa dhaawacantay, 80 qofna waa dhimatay dhinacooda marka loo fiirsho, inkastoo iyaga naftigoodana weerar ay ku socdaan. Ninkan la yirahdo Ayatollah Cali Khamenei oo hogaamiyaha Iiraan, hogaamiyaha ruuxiga ah, waxa uu sheegay in 2000 oo gantaaloo kale ay u diyaarsan tahay oo Israa'iil ay ku ridi doonaan. Marka bal waxaa ka dhashana waa la arki doonaa.
Hadda xaaladda marka la qiimeeyey, marka waxaan xaaladdu waxay ku xiran tahay waxa weeyaan dowladaha caalamku sidai hadda uga jawaab celiyaan. Caalamku hadda laba u qaybsamay, qaar ka aamusay oo iskaba dhaaf, kuwaas oo wadamada Carabta ugu badan way iska aamuseen, laakiin dowladii kale reer galbeedka iyo kuwii kale waaweynaa ama ugu tunka weynaa waxa weeyaan laba u qaybsaneen, kuwa taageeray Iiraan iyo kuwa Israa'iil taageeray. Tusaale marka kuwa Israa'iil taageeray haddaan ku hormarin waayo wadamada reer galbeedka ah u badnaadaan oo Faransiiska, Jarmalka, Ingiriiska, Kanada, Mareykanka. Shirka hadda la qorsheynaya maanta inuu yeesho xataa oo dowladaha dhaqaalaha ku horumaray G7 yiraahdo, waxay sheegeen in arrinta ajandaha ugu weyn ee Canada hadda ay soo bandhigayso uu yahay arrinta Iiraan. Iiraan naftigooda awoodooday soo bandhigeen hadda oo ilaa saddex diyaaradood oo waxaa la sheegayaa nooca F-13, F-35 yiraahdo, Mareykanku farsameeyo oo weliba aada loo xadido dowladaha la siiyo. Reer galbeedka diyaaradahaas inay dhaafaan ma jecla mana ogola ayaa la soo riday. Marka dowladihii kale sida Kuurida Waqooyi, Shiinihii, Turkigii iyo sidoo kale Ruushkuba iyo Bakistan oo si cad u sheegtaba waxay iyaguna la jiraan ama la safteen Iiraan. Marka waxaa muuqanaysa dowladahan inay inta badan xooga badan adduunka hadda si xal laga gaarayo. Maraykanku waa kan dee Iiraan ay ku dhawaaqda naftigeeda inay uga baxday xataa shirkii la qorsheynaya Cumaan inuu ka dhaco oo wadahadal nukleerka ah. Waxaa kale warbaahintu ilaa shalay aada sumay hadales waxa weeyaan in dhulka barakeysan, gaar ahaan Xarameynka, looga duceeyey Iiraan markii ugu horreysay oo aada markii hore aan looga hadli jirin arrintan, oo culamada qodobada ahaa ama qadiibyada ahaa masaajidka joogay ay u duceeyeen iyagoo ku tilmaamay Israel inay gardaran tahay. Qoraal kooban oo sidoo kale la sheegay in laga soo qaaday Maxamed bin Salmaan oo dhaxal sugaha Sacuudigana waxa uu ku sheegay in ay diyaar u yihiin dowladaha Islaamku inay Iiraan taageeraan.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys. Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Ku raaxayso oo isticmaal noocii aad doonto oo taleefon Samsung ah oo wata damaanad 2 sana ah. Haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aana ayaa lagugu farsamaynayaa ama lagaaga beddelayaa. Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.